Sheekh Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii ururkii Xisbul Islaam islamarkaana xabsi ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu iska soo duubay muuqaal soconayay muddo dhowr daqiiqa ah, kaas oo kaga hadlay war ka soo baxay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan raaligelintii uu ka bixiyey shacabka gobolada waqooyi duqeyntii oo ay geysatay dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre uu hogaaminayey. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa soo dhoweeyey tillaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu raaligelinta uu kaga bixiyey duqeyntii loo geystay islamarkaana ay u geysatay dowladdii milatariga ahayd, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay warka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu baahnaa warkan in kol hore uu sheego islamarkaana uu la soo daahay.
Walaalka, haddii candhuuftaadu gaarto, gacantaaduna waa inay gaartay dhahaan. Marka runtii marka kiiskaas aada iyo aada waa ku faraxsanahay, meel wanaagsanna waa dhacay, walow aan isleeyahay hadda waa daahay aan isleeyahay, laakiin calaa kulli xaal waxa weeya meesha hadda ku dhacay way fiican tahay. Weliba isaga hadda waxaa loo haystay baryahan oo raggaasi u haysteen dariiqii adeerkiisa ku jooga ay u haysteen. Marka haddana inuu asagu uu kiiskaas uu yidhaaho, runtii waa aada iyo aaday ugu habboon tahay, aaday ugu habboon tahay. Weliba haddee waxayna ahayd sida runtaahi in oo markiiba maaragtay nidaamkaas la riday ay ahayd warkaasna inuu dhaco bahalkii maxay ahayd, dadkiina iyadoon intaan wax la dhisan ama wax la samayn loo yeero oo la yidhaahdo markaas waxa weeyaan raallina ahaada, wixii aad maaragtay ladinka bi'i, wixii maaragtay idinka maqnaana hadda aan wada samaysane maaragtay in la yidhaahday ahayd. Ma dhicin. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir waxaan ka fahmay isagana oo aanan hore u maqlin in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni uu qiray inay tahay maaragtay dadkaas dhib ku dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad uu ka jeediyey maalmo ka hor magaalada caasimadda ee Muqdisho islamarkaana uu kusoo gabagabeynayey shirka sanadlaha ee looga hadlayey arrimaha garsoorka ayaa waxa uu ka sheegay in raaligelin iyo sidoo kale cudurdaar uu siinayo shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland, kaas oo ku aadan duqeyntii diyaaradihii dowladdii Maxamed Siyaad ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolada waqooyi, taas oo lagu laayay shacab badan, isagoona sheegay in shacabka deegaanada gobolada waqooyi looga baahan yahay inay iska iloobaan taariikhdaas madow.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dab xoogan ayaa xalay qabsaday warshad ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa rasaas ku furay gaari rakaab ah oo marayay inta u dhexeysa deegaanka Calamada iyo Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Rasaasta ay fureen ciidamada dowladda waxaa ku geeriyooday ruux saarnaa gaariga, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa rasaasta lagu furay gaarigaasi rakaabka ahaa ee kusii jeeday degmada Afgooye. Xilliyada qaar ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidaan oo kale rasaas khasaare geysta ku fura gaadiidka rakaabka ah ee u safraa inta isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, wararka laga helayo duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay dab xoogan uu qabsaday warshad ku taala tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dabka ayaa khasaarooyin hantiyadeed u geystay warshadaasi oo sameyn jirtay biyaha iyo jiibsiga. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu bilaabayo qorshe uu kula xisaabtamayo hay'adaha samafalka ee waxba aan u qaban shacabka ay saameeyeen cudurka shuban biyoodka. Onkod Aadan ayaa dhammaystiraya.
Hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa lagu eedeeyay inaysan wax kaalmaha gaarsiin dadka shacabka ee ku tabaaleysan gobolkaasi Hiiraan. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolkaasi Hiiraan oo Shabeelle la warramay ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ku sugan gobolkaasi ay gabeen howshii ay u joogeen Hiiraan. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Hiiraan hoosta ka xariiqay in lala xisaabtamay hay-adaha ka howlgala gobolkaasi.
Kuwa gobolka Hiiraan ka shaqeeya horta waa la xisaabtami doonaa insha Allah haddii arrimahaas wax ka qaban waayaan. Maxaa yeelay waxaan leeyahay hay'adaha kuwa gaar ahaan caafimaadka ku shaqala waaye, iyagaa laga rabaa daawooyinka inay geeyaan, kahortagga inay geeyaan, wixii loo qaada inay geeyaan, iyagaa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay inay ay u qumaan, ay u istaagaan, ay tagaan Jalalaqsi, maamulka la xiriiraan, Ama annagana soo maraan haddii ay u baahdaan, annagaa wadayna oo geynayna, haddii kale maamulka ay la xiriiraan. Muhiimadda waxaa waaye in Jalalaqsi la tago, wax laga qabto waaye muhiimadda intaas waa. Baaqiga ugu dambeeya waxaa waaye waa in wax laga qabtaa degmada Jalalaqsi oo la daanaan dhacaysa runtii cudurka xanuunka shuban biyoodka ay maamulka tabar u laayihiin, meelay wax ka qabtaan aysan laheen. Ay dadka hadday sii socotana waxaa halis in dhimashada ay intaas kasii badato ama dadka uu suuridana intaas kasii badato. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah, baaqiga ugu dambeeya waxaa waaye dhammaan wasaaradda caafimaadka heer federaal, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo hay-adahaba inay si dhaqso leh ay degmada Jalalaqsi u gaaraan, isla markaasna ay wax ka qabtaan.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uu faraba'an ku hayo xilligan cudurka shuban biyoodka.
Jalalaqsi hadda noogu daran, dad badan oo soo ritay boqolaal ka badan, laakiin hadda 70-aa jiifta oo la xanuunsanaysa cudurkan. Tirada dhimashadana waan kuu sheegay. Marka insha Allah hadii leedahay hadda meesha noogu daran oo hadda annaga aan hadda culeyska saarayno oo hadda u baahan gurmud, u baahan gurmud emergency u baahan waa Jalalaqsi waaye, degmada Jalalaqsi waaye. Insha Allah haddii ilaa yidhaahdo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku celinayaa wasaaradaha caafimaadka xukuumadda federaalka iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeellaba inay degmada Jalalaqsi ay si gaara ku eegaan, ay fiiriyaan. Saasaan insha Allah rajeynaynaa. Hay-adaha samafalka ee ka horgala gobolka Hiiraan insha Allah baaqaas oo kale ujeedinaynaa.
Cudurka shuban biyoodka ayaa saameeyey qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida la sheegeen hay-adihii wax ka qaban lahaa ay ka gaabiyeen.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay kulan ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa ambaqaadaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dabayaaqada bishan Febraayo yeelanaya kulan ay uga hadlayaan guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Kulanka looga hadlaya xaaladda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka qayb galaya ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka warbixin doona xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadli doonaa waqtiga u harsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee UNSOM iyo sidoo kale qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale si weyn loogu falanqeyn doonaa doorashooyinka qaran ee dalka ka dhici doono sanadka 2021, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey sharciga doorashooyinka qaran ee dalka. Dhanka kale, qodobada looga hadli doono kulanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa qayb ka noqon doono ammaanka dalka iyo weerarkii ugu dambeeyey oo uu qayb ka yahay weerarkii isgoyska Ex Control oo ku dhowaad 80 ruux ay ku nafwaayeen. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale falanqeyn doona horumaradii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ka sameysay dowladda dhanka kobaca dhaqaalaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku ammaantay dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliska AMISOM ayaa sheegay inay adkeyn doonaan amniga doorashooyinka dalka. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yari, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Xaliima Yarey iyo saraakiisha ka tirsan AMISOM ayaa ka wada hadlay muddada AMISOM uga harsan joogitaankooda Soomaaliya iyo qorshaha ciidamadooda ay uga baxayaan Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha AMISOM iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey isla soo qaaday qorshaha AMISOM kaga aadan doorashooyinka qaran ee dalka ka dhici doona sanadka soo aadan ee 2021. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa kulan la qaadatay wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo qodobo dhinacyo badan taabanaya ay ka wada hadleen. Ambasador Francisco Madeira ayaa inta uu socday kulanka ula qaatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu tilmaamay in AMISOM ay ballan qaadayso in ay adkeyn doonto ammaanka doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. AMISOM ayaa isku diyaarinaysa in guud ahaan ay isaga baxaan dalka, waxaana socda qorshaha ammaanka dalka ugu gacangelinayaan ciidanka xoogga dalka.
Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo dilal u geystay dad shacab ah oo saarnaa gaadiid marayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa qaadaa dhigaya.
Gaashaanle Daahir Faarax Axmed oo ah taliyaha saldhigga booliska magaalada Guriceel ayaa warbaahinta uga warbixiyey laba burcad ah oo maalmo ka hor duleedka Guriceel ku rasaaseeyey gaari dad shacab saarnaa, islamarkaana halkaasi ku geeriyooday. Howlgal ay sameeyeen taliska Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ciidamada u suuro gashay in labadaasi la sheegay ee burcadda ah ay ka dambeysay rasaasta lagu dilay gaariga BL-ka ah qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa gaarigaasi. Sidoo kale gaashaanlaha ayaa uga mahadceliyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Guriceel sida ay uga go-an tahay, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigeen burcaddaasi, isagoona shacabka magaaladaasi ku ammaanay wada shaqeynta kala dhexaysa ciidamada in ay tahay mid aada u wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, anigoo ah taliya saldhigga degmada Gurceel iyo laamaha amniga qeybahooda kala duwan. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay marka koowaad. Marka labaadna, runtii waxaa lagu bixiyey arrintaas oo ay ku bixiyeen ciidamada amniga qeybahooda kala duwan dadaal iyo juhdi sidii lagu maaragtay soon qaban lahay dadkii dhibaatadaas geystay iyo dadkii fududeeyey intaba, sidii lagu soo qaban lahay dadaal iyo juhdi fara badan ayay ku bixiyeen ciidamada amniga qeybahooda kala duwan. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala. Arrintaas waa lagu guuleystay. Dadkii lagu eedeynayay arrintaas waa lasoo qabtay, gacanta ay ku jiraan. Waxaana la rabaa, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, inay ka macaamilaan qaabkay uga macaamilayaan ha uga macaamileen dadkii arrintaas ay qusaysay oo maaragtay labada garab ahay, kuwa ay markaa eedeysanayaashu ay maaragtay kasoo jeedaan iyo kuwa markaa dhibanayaashu ay kasoo jeedaan, inay ka macaamilaan. Sidaas ayaa maaragtay la rabaa oon u haynaa. Laamaha amniga ayaa gacanta ku haya.
Inta badan gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka Guriceel iyo deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ayaa la sheegaa in burcad ay jidka u galaan si ay dhac ugu geystaan gaadiidkaasi. Mararka qaarna rasaas ay furaan ayaa waxyeelo ka soo gaartaa dadka shacabka ah ee gaadiidka saaran.
Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ku dhawaad 30 ruux oo shacab ah ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradaha Sacuudiga iyo xulafada uu hogaamiyo ay ka fuliyeen waqooyiga gobolka Joof ee dalka Yemen. Warbaahinta gudaha dalka Yemen ayaa xaqiijisay in dadka duqeymaha uu Sacuudigu ku dilay ay isugu yimaadeen goob fagaaro ah oo dhowaan ciidamada dalka Yemen ay kusoo rideen diyaaradda ay leeyihiin Sacuudiga iyo xulafada uu hogaamiyo. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Yemen ayaa sheegtay in shaqaalaha gargaarka ay ku adag tahay inay gaaraan halka duqeymaha ay ka dhaceen sababo la xiriira diyaaradaha Sacuudiga oo laga cabsi qabo inay duqeymo kale fuliyaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalka Mareykanka Trump oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa ka wada hadlay horumarada amni ee gobolka iyo wadahadalada lagu xoojinayo heshiiska ganacsi ee labada dal. Sidoo kale, Ankara iyo Washington ayaa isla soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya iyo xiisadaha dowladda dalkaasi ay ka wado gobolka Idlib, iyagoo isla meel dhigay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin colaada kasii socota gobolka Idlib. Mareykanka iyo Turkiga ayaa dhanka kale isku soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay nabad iyo xasilooni laga abuuro dalka Liibiya oo colaado ay aafeeyeen, colaadahaasi oo u dhexeeya ciidamo daacad u ah generaalka fallaagada ah ee Khalifa Xaftar iyo dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay ee uu hogaamiyo Faysal Siraaj. Warkii subaxnimo aad dhegeystayaal kala socoteen Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, waanaga intaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warka subaxnimo ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Cidduu warkeena seego waxay dib uga dhageysan karaan webpage-kan internetka ku leenahay ee radioshabelle.com.